Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Somaliland ayaa fariin la xiriirta doorashooyinka u dirtay qurba-joogta, iyada oo ugu baaqday inay ka fogaadaan waxyaabaha dhalin kara kala qaybsanaanta iyo dhibaato bulshada dhexdeeda ah. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in qurba-joogta Somaliland ay ku sii badanayaan wararka kala qaybinaya bulshada, kuwaas oo la isku weydaarsanayo baraha bulshada, iyada oo xilliga doorashadu ka hartay kaliya 171 maalmood. Wasaaradda ayaa ka codsatay qurba-joogta Somaliland inay aaraadooda u cabbiraan si xushmad iyo xigmad leh, iyada oo laga fogaanayo caadifad iyo xamaasad wax u dhimi karta deganaanshaha iyo xaqa dastuuriga ah ee doorashooyinka soo socda. Wasaaradda ayaa sidoo kale ugu baaqday qurba-joogta inay dunida tusaan horumarka, xasiloonida iyo doorashooyinka ka dhacay Somaliland. Komishanka Doorashooyinka ee Somaliland ayaa horey u shaaciyay in 13-ka bisha November ee sanadka 2024 la qaban doono doorashada isku dhafka ah ee madaxtooyada iyo axsaabta siyaasadda. Haddii ay ku dhacdo doorashadan xilliga loo muddeeyay, waxay soo afjari doontaa khilaaf siyaasadeed oo hareeyay Somaliland labadii sano ee lasoo dhaafay, kaasoo saameyn ku yeeshay dhinacyada horumarka, amniga iyo siyaasadda.